3 casho ka hor, 2 casho ka hor, Somaliland waxay tidhi argagixiso caalamiya baanu Laascaanood kula diriraynaa. Okay, haddaad argagixisee la diriirisay, caawana waxay yidhaahdeen xoogaga aanu iska soo hor jeedno xabad bilaa shuruudaannu ku dhawaaqnay ee hanala qaateen. Horta intaasaa Somaliland idinkaga filan. Wasiirkooda arrimaha dibadda Muuse Biixi, ina Kaahin iyo wixii la mida, idaacadaha caalamka iyo kuwa Soomaalidaba waxay ka yidhaahdeen argagixisaannu Laascaanood isku dilinaa. Caawana waxay ku leeyihiin xabad joojin baannu walaalahayo ugu baaqinaa. Bal horta intaan xabad joojinta la aqbalin ama la diidin, horta labadaas inay iswaafajiyaan baa loo baahan yahay. Ma shalay been sheegayeen mase caaway ru sheegayaan? War horta niman yahow, Somalilaanta Soomaalidu ay ku wareersan tahay waa wax noocaasa oo saacadba midab leh oo aan u abaabulayn, aan u abuurnayn qaab dad la afgaran kara ah. Annagu hadda waannu yaabannah. Mar waxaa la leeyahay dadku waa Soomaali bay odhanayaan, waa hadal fiican. Mar waxaa la odhanayaa dee qaraabaynu nahay, dee annagu qaraabadii ma aanu diidin. Mar waxaa lagu leeyahay islaam baynu nahay, dee annagu islaamkii ma diidin. Intaa marka la yidhaahdo baa waxaa la odhanayaa si dadkan SSC iyo Soomaalida kale jasiirada u dhaxayso, haddee halkana innagaa wax isku ahoo halkanaa laydinka jeceliya. War dee xaggana daris baynu ka nahay, xagga kalena Soomaali baanu daris kala nahay, weliba kuwa aanu faamili hoose nahay. Xad Ingiriis baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa xuquuq ba idinka maqan Somaliland. Horta annaga xuquuq nagagama maqnaa. Meeshan mabda' baa yaalla. Labada qof markay mabda'a ku heshiiyaan ayay xuquuq qaybsan karaan. Annagu dee ma aaminsanin wax la yidhahdo Somaliland, deegaanadan lagama aaminsana. Somaliland dhulkan si sharciya kuma joogto. Somaliland annagu macnaheeda iyo waxay u taagan tahay garan mayno. Annagu ma fahmi karno Ingiriis baa mar dhulka haystay. Wax anigu aan fahmi karo ama dadkaa communitiga halkaa ka dagaalamaya ay fahmi karaan ma aha. Dowlad Somaliland baa laga hadlayaadoo lala yaaban yahay in cidi diiddo oo tii qaranka ahayd ee Soomaaliyeed ee la aqoonsanaa. Haddaad diidantaho aadan aqoonsanayn, mid dhabdhaba oo gacan ku rimisa inaan diido see walaal ila yaabisa? Wararta meeshan waxa yaalla wax la fahmi karo iyo wax la akhriyi karo midna ma aha. Aan warka ku soo dhowaado. Horta meeshan ay wasiiradu caawa ka hadlayaan nimanka sheeganayaa way dhaaftay, meelay caawa taagan tahay maaha. Sababtaan idiin sheegayaa, dagaal baa dhacay, waa la isku riiqmay, maalintii shanaad baa dagaal socdaa. Horta way ku mahadsan yihiin wiilasha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo Somaliland caawa ka yeedhsiisay xabad joojin baanu oggollahay. Horta wax iska yimi maaha, waa wax rag keeneen oo juhdi ku yimi. Berri iyo saa dambena hadalle ka debicsan Somaliland iyadoo leh anaa ballan idinku qaaday Somaliland inaad afkiinna ka maqashaan ku seexda taa. Mid yar oo kaleaan idiin sheegayaa, Somaliland waa burburtay. Wallaahi bilaahi tollaahi, nin islaamaan ahay, salaaddii cishaan tegey, way burburtay. Somaliland iyo Soomaaliyaa wada hadlaya iyo nin waalan baa caawa ku hadla. Somaliland waa burburtay. Wax yar baan idiin sheegayaa, Somaliland waxay ku dacwoonayso oo ku gaban jirtay wax la yidhaahdo dowlad reer waqooyi oo Ingiriis oo halkan ciidan qaran balaayo iyo baas. Social mediaha waxaa ka daawateen ciidamadii oo qabiil noqday oo leh haddaannu reer hebel nahay dadka waa laynanaa, waa wax xasuuqinaa. Qabiil yar bay u xuubsiibatay wixii ummadda Soomaaliyeed lagu wareeriyadoo lalahaa waa laba dowladood oo isku tegay baanu nahay. Okay, kuwii u shaqaynayey ee Dhulbahante ee 15-ka sano ay waxgelinaysay baa iyadii caawa la dagaalamayo oo doraad saldhigyadoodii intay galeen tiknikad ile niman yaqaan bay ahaayeen saldhigga iyo meesha lagu jiro, baa maxaabiistana qabtay, Somalilandna tiknikada ka qabsaday.
Golihii deegaankaa iscasilay, siyaasiyiintii deegaankan oo fekerkaa qalloocsanayd aaminsanayd, leen cid kasta, bulsho kasta oo meel ku nool cid baa ka fidmoobaysa. Dadka reer Hiiraan shakhsiyaal baa ka fidmooba oo Al-Shabaab noqday. Annaga laftiga iyaga kuwaa naga fidmoobay oo dee ma jabhadda Soomaali diidka a raacay. Kuwii naga fidmoobay 99% xagla toosiyo iyo waa dhegaysateen, Soomaali bay raaceen. Somaliland nimayow ciidankeedii qaranku waa burburay ay ku sheegi jireen, siyaasiyanna way burburtay oo caalamkii iyo Soomaalidii waxaan inaan laysla oggolayn iyo waxaan inaysan waddo haysan waa la fahmay. Samcad ahaanna wiilashaa yaryar baa fashiliyadoo way fashilantay. Ummadda Soomaaliyeed markaa waxaan ku waxaynayaa, caawa ma taagna xabad joojin, hal qodob baa u shaqayn kara. Meeshan waxa laysku hayo waxa weeye, annagu waxaan idinla fahmi mayna ee ummad Soomaaliyeedoo degmooyin kala duwan degan baynu nahaye, nin walba dhulkiisa ha joogo. Hal qodob baa Muuse caawa iyo inanka ahayn u shaqayn kara bilaa shuruud. Dhulkaa beelahaasi degaan hal taako oo ka mida inaysan ku jirin, intaasay xabaddu ku joogsan kartaa. Taa macnaheedu ma aha dhiig Soomaaliyeed inuu daato inaan jecelahay, laakiin way soo dhaaftay. Maaha cilladdu aniga meel laysku riiqmay 15 sanoo laysriixriixayey ee hadda la isdilay, shacabkii la laayey, iyaga ciidamadoodii la waxeeyey, ma jirto. Mid kale aan idiin sheegayaa, ciidanka Somaliland waa jabayaa, simple that, wuu jabayaa. Sababtuu jabayaan idiin sheegayaa. Magaalada horta waa laga qabsaday, meel walbana calanka Soomaaliya ka taagan. Difaac bay difaac ku ilaalinayaan, intee bay ku jiri karayaan? Wakhtiguu doona ha qaato, mar walba way jabayaan. Ninka gurmadkiisu Burco inta u sokaysa ka imanayo oo saadkiisa iyo sahaydiisa iyo dhaawiciisu Burco u qaadanaya, iyo ninka dhaawiciisu marka uu Laascaanood ku dhinto dhakhtarka Laascaanood la geynayo oo Garowe oo 80 kilomitir u jirta loo qaadayo, oo magaaladii isagu xukumo oo meel walba waxaynaya oo deegaankii u dhashay, dee ma guulaysan karto Somaliland. Way og yihiin, way tabtay. Haddeerna isweer baa ciidamadoodii laga hayaa. Hadda 2 saacadood ka hor xere ay leeyihiin baa la galay, khasaaro weyn baa gaadhay. Habeenkii ma guurayn karaan, dhaawaca habeenkii ma qaadi karaan, godad bay geliyaan, halkaasay ku dhintaan. Nimankii niman deegaanka u dhashay maaha, nimankii horgallada ahaa oo la shaqayn jirayna xagga kale ka soo jeesadeen oo iyagii bay dagaal kula jiraan. Dagaalkiina wuxuu isku beddeley, dee waa kala siibtay, xaggan iyo xagganaa laga soo kala jeesaday. Somalilantii lalahaa waa qayb dowladda oo soo laba dowladood oo Soomaaliya mid weeye, iyadii dhulkay sheeganaysayba caawa laba qaybood isku haysta, oo qayb gaara oo hal reera baa mid difaacaya, reerkii kalena iyadiibuu waxa weeye ma garanaysa. Markaa ummadda Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa Somaliland, idinku hamaaginina, sharna ha u geysinina, annaga noogu faatixeeya. Wallaahi bilaahi tollaahi laba mid bay noqonaysaa. Somaliland iyadoo kabaha afka ku sida inay Xamar ka degto oo ay tiraahdo wax nala qaybsada, annagoo weliba reer Sheekh Isxaaqa wax nala qaybsada oo maamul goboleedna siiya, si aan beelaha reer Sheekh Isxaaq u kala tegin, intaa inay miciin biddo. Taasi way u furnaan doontaa. Waxaa kale oo u furnaan doonta in gebi ahaanba tuulo tuulo iyadoo la yahay sawirku si kala noqdo. Laakiin Somaliland dooddeedii way baaba'day, Laascaanood bay ku dhimatay, halkaasay ku burburtay. 2 sano oo dambe Somaliland wax la yidhahdo ma sii jiri karto, waa soo afbeesha. Dowladda federaalka ah ee markaa mandate-ka waddanka haysata waxaa looga baahan yahay, iyada waxaa dastuuri ah oo xil ka saaran yahay siyaasadda waddanka ee federaalisamka inay waxa weeye fidiso, inay ka faa'iidaysataa loo baahan yahay.
Oo dowladnimada ay fidiso oo tuulo kasta oo Somaliland laga kiciyo ay booliska iyo milatariga iyo wasaaradaha ay soo gaadhsiisaa loo baahan yahdo, oo calanka buluugihii dee siqo sisiqo sida daadka. Annagu markaa waajibkayagii waa ka soo baxnay, sharaftayadii baannu difaacnay, midnimadaannu u hiilinnay, dowladda Soomaaliyeed baannu u hiilinnay, qarankaannu u hiilinnay, dadka reer waqooyi baannu u hiilinnay, dhallinyarada Burco iyo Hargeysaannu u hiilinnay. Xaashaa lilah, ma aha inaannu qabiil dilinno. Dhallinyarada Burco iyo Hargeysa mustaqbalkoodaannu u hiilinnay. Calankaannu doonaynaa inaannu u geyno, risaaladaannu rabnaa inaannu gaadhsiinno, inay waddan Soomaaliyeed oo qarana ay wax ku leeyihiin baannu rabnaa dhallinyaradaa la khalday inaannu ogeysiinno. Waxaasaannu ka shaqaysiinaynaa. Cid mushahar nagu siisa oo Soomaaliyeedna ma jirto, laakiin waa waajib dastuuriya oo na saaran maadaama aannu deggannahay xundhurtii waddanka isku xidhisay. Markaa soo dhowaadaannu idin leennahay. Cid kasta oo rabta hadda Laascaanood inay booqato waa ku soo dhowaynaynaa, bal si sawirka meesha yaalla iyo situationka ay u ogaato. Anigu intaasaa kaga baxayaa. Somaliland wakhti badan ha ku luminina, waa burburtay. Maxaabiistii bay laayeen, maxaabiis ay qabteen bay laayeen. Waxaa dadkan sharaf u ah maxaabiistoodii in la hayo oo beer iyo hilib ay ku quraacanayaan, sababtoo ah waa niman la soo khalday oo dhallinyaro ah oo masaakiina. Wax dembiya wiilashaasi ma leh. Wallaahi kii la qabto inaan la dilay, waa la quraacinayaa, calankaa Soomaaliya loo gelinayaa, waa loo qubaynayaa, ciddiyaha iyo timaha laga jarayaa. Xasan Sheikh hadduu naga aqbalana ha qarameeyo, waanu u keeninaaye. Markaa Somaliland walaalayaal waa lagu kala tegey, ciidamadoodii waa go'doon. Xalay Muuse Biixi wuxuu shuruud ka dhigay in waddo loo furo uu ka baxo oo xabadda laga daayo 48 saacadood. Waxaannu shuruud ka dhignay meesha ciidankiisu tegayo inuu sheego oo magacaabo. Halkaasaannu isku afgaran weyne. Caawana ina Kaahinoo Hoteel Xamdi yaa Allah yaa Kariim kaga baxay oo 7 casho ka hor iyo caawa hadalkiisu uusan isku mid ahayn, iyo nin deegaanka ahoo buu warqad waxa weeye u soo dhiibi. Dee ina Kaahinow, wiil ka hor iyo caaway ahayd inaa isku hadal tahay, looma baahna caawa hadal jilicsan. Halkaa waa dhaaftay, waa ka baxay.
Hiirad geli karaa.
Aad baa umahadsantahay. Wax yar ii kaadiya qofka ila hadlaya.
Oo Jibriil wey. Hiirad, waa ku salaamay saaxiib, waa ma geli karaa?
Jibriil, wax yar ii dulqaado. Axmedow, ma joogtaa?
Haa walaal, waa joogaa Hirido.
Haa, wax update?
Niyahow, niyow Mukhtaar baa hoos fadhiya ee ma speakerka siino si uu asagu noo update gareeyo.
Bes, soo bismillah. Waxaan Ilaahay idinkiisa idinla wadaagi doonaa hadba wixii
Ma ku socdaa inta update-ka aad sugaysa, Hirada isii daaniga?
Wax badan baa kaa horeeya, Shabeelow. Biidni illahi alkariim waxaan idinla wadaagi doonaa wixii soo kordha. Runtii gobolku marxalad adag oo kuley annagu saan u aragno, waxaan aragnaa dagaalku inuu hadda bilowday oo iyagu waxay sheegayaan wax ka duwan inay meesha ka jiraan, oo de koley gobolkan diyaargarow buu ku jiray, intaasuu diyaargarow ku jiray. Dadka gobolkanina waxay isaga yimaadeen afarta beeni jiho, nin walba meeshuu ka jiray inuu kasoo noqdo oo deegaanka iyo shacabka iyo maatida la leynayo laga maaragtay nabadan iyo waxaan la sheegaya iyo ciidanka lasoo daabulaya iyo ciidanka lasii daabulayana de kuley waa laysla fahmi waayo. Kuley de waxaanu loo arkay inay uun diyaargarow ciidan iska tahay, wax loo qaateen ahoo caqli geli karana meesha kama muuqaninoo xabad hala joojiyo ayagoo bixi kara oo at least masaafo xitaa hataa haddiiba inta guuraan masaafo fog ay ka degaanba xataa waxbaba la dhihi lahaaba.
Oo ama Yuguri ha tageen ama meelo kaleba ha tageen, wax un baa la dhihi lahaa kulley. Marka sida hadda muuqanaysa, waxay u badan tahay inay kuley, inkastoo de weli saacaddaas wada wax yar alla walaal adoo mahadsan.
Hiradow.
Inkastoo saacaddaas weli consultationna lagu jiro oo ama waxaa nimankan hadda Ceerigaabo geeyey ha noqoto dhaqdhaqaaqyadan xeebaha laga sheegayo, ama ha noqoto waxaan kaleeto oo maxaa la yiraahdaa meelaha kale ka jira iyo Baran iyo waxaan ka soo baxay oo iyaguna ay ciidan ka soo qaadeen iyo ciidankan meesha soo raacay. Marka kulley gobolku waxaan u malaynayaa hore hal meel iyo laba meel iyo hal gobol iyo hal degaan unbay wax ka jir jireen. Kulley sida hadda ay wax ku socdaan inay kulley ka yara duwan tahay. Hadduu Ilaahay khayr ka dhigo oo ay de meesha ka tagaan, waa de kulley waa la kala nabadgeli doonaa. Laakiin meeshan axdi baa yaalla loo sheegay, cid walbana lagala hadlay, waxaana quursi iyo edab darre ku filanba intii culimo iyo caamo iyo cid walba intaa lala hadlayay ee lalahaa war niman yahow, haddaa culimo tihiin iyo haddaad waxgarad tihiin iyo haddaad sidan tihiin iyo haddaad kaa tihiin, nimanka degaankan degan waxay yidhaahdeen annagu degaankan aan degannahay, qowmiyad ummad halkan degan baan nahay, idina dowlad idinma aragnay, waxaan idiin aragnaa dadaan sharciyad haysanin oon sharci islaan iyo mid gaal iyo mid maxaa la yidhaha Soomaaliyeed midna aan haysanin, naga taga meesha. Horta halka laysku mari la'yahay waxaan maata loo laayay waa intaa. Haddana waxay taagan tahay war iga tag, dowladdaada iyo waxaad sheeganaysa ma rabo, qaybna kama ihi iyo kaa tegi maayo, dowladdeedaan kugu khasbaya. Marka oo aan diin islaamna ku salaysnayn oo aan waxdadii ummadda iyo midnimadeedii waaqiceedii aan wadanin, oo qofka hadduu islaamnimaanba wataay oo midnimadeennii baan ka shaqaynaya kuleeyahay oo wax dhan oo tii soomaalinimo iyo ballankii 60kii lagu heshiiyey uusan meesha oolin, oo tii caalamkana aysan meesha oolin, oo sifo sharci ah oo maanta maamul lagu dhihi karo sifadaasuu sharci ku yahay aanay jirin, marka laga reebo inay dad isu tegay oo go'aan qaatay ay yihiin oo shalay inay Soomaali noqdaan haddana go'aankoodii ka noqday. Haddii xitaa tooda loo raacana dadkan, haddiiba xitaa go'aan ay shalay waan nagu raacay baa jiri, xitaa haddii ku yirahda xaq bay u leeyihiin maanta inay go'aankii shalay adiga ay kugu raacaan ay ka noqdaan. Meesha hadda ay wax taagan tahay oo waxaanu gabooda ay ka dhaceen na waxay ahayd war aniga 120 qof baa layga dilay, meeshana adiga gurigan iridiisa furaha hayay oo waardiye ka ahaa, waxaana aaminsanahay inaad adigu iga dishay intaa. Ninkii adiga arrimahaaga ka hadla baana la dilayay, marka iga tag, intaasu way dhacday, idhaaf ii ku dhaafi maayo. Caawa horta halkay taagan tahay waa halkaa. Waxaan soo xusuustay, waxaan u malaynayaa qadiyadan iyadoo aan xabadi dhicin, iyadoo aan mushkilada jirin baa muddo laga hadlayay. Mana hadda caawa waxa soo celiyey marka arrimahan oo kale aan ka hadlayna, haddee dadka meesha wax ka soo bilowdeen nala socday, meel dheer baa wax ka soo bilowdeen, hadal iyo nabadgelyo, iyadoo xitaa la leeyahay go'aanka haddii la gaaro maxaa laga yeeli doonaa, ciidan baa halkan degan, kuwa xagga degan, oo aanba qorshahuba ahaynba hala weeraro iyo hala yeela aysan ahayn. Marka hore wadahadal la rabay in lagu dayo oo la dhaho naga taga, sifa nabadgelyo ay ku jirto, oo ay magaalada joogeen oo hoteelada qaybo ka mida deganaayeen oo loo maaragtay. Marka caawa hadda halkay joogtay joogtaa, ninkii maatada xasuuqay ee hosbitaalka burburiyey ee biyaha magaalada ka xiray ee korontada ka gooyey ee baa wuxuu leeyahay xabad joojin baan samaynayaa, meesha aan kugu dilay waan kuu joogaya, aan kugu muuqanayaa, iyo iigu muuqan maysida niyow iga tag. Marka micnaheedu waa declaration of war, waa caddayn dagaal oo kale. Go'aanka hadda walaalkan uu sheegaya, Xakiim uu sheegayana, haddii garashadii iyo caqligii iyo fahamkii culimada iyo waxgaradka ay ninkaa intaa ka tahay inay ummadda been u sheegaan ma ahayna, waxay ahayd inay dhahaan nimanyahow annagu ninkan waan dhaqaajin weynay, waxba kama qaban karno. Wixii wax garanayay oo cuqaal lahaa oo guurti lahaa, maamuladan waa la dhisaa wayna dumaan, laakiin dadkani waa tribe society.
Cuqaal iyo waxay leeyihiin dad lagu yaqaano in midkoodna kama hadlin oo ma dhihin annagaa sayan samaynayna iyo annagaa kan samaynayna. Dowladdan Soomaaliya tan halka joogta waxa lagu dhisaa waa qabiil iyo dhaqan iyo oday wax soo xulay iyo oday wax loo celiyo. Haddii laysdilana halkaasay u noqotaa. Marka waxay u ekaatay nimankaasu hadde in dariiqii aakhirsadaan ee layskugu aakhirseegi lahaa, dee kule in cagta la saarayo oo la leeyahay maaragtay halkaasay bay noo ahaanaysaa, ninba taagtii iyo ninba tabartii ha tallaabsado. Waana meesha dadka loogu baaqay dhex degan oo la yiri intaan gulufkan la qaadin oo aan maxaa la yiraahdaa aysan dhibaato kala imanin, war ka soo dhex guura. Ciyaar maaha. Cunug arday reer deganaa kuwa 100 sano guri ku lahaa waxay ka soo bixi karaa waa ka soo baxayaan. Xakiimow, arrintaasu arrin sahlan maaha. Dadkan cuqaashoodii iyo dadkoodii iyo qaraabadoodii baa qof walba amar baa la siiyo, la yiri ninkii hal naaskeed gaaro halkaa jooga ee berri bahashaasu markay afarta beyna jiha ka bilaabato meeshaa lagu dhex dilo oo isagu isdaga, isagaa isdagay. Waa halkay ka taagan tahay dadkani. Sababtu waxay tahay waxaa la arkay Somaliland waxa ay u taagan tahay haddii nabad la yahayna in haldoorkii la leynayo 120 qof hal magaalo, 120 qof oon dagaal ku dhimanin. Hadda waa boqol iyo intaas haddeer dagaal kuma dhimanin. Inta hadda laisleynayay waxaa la dhihi karaa in maaragta marka meesha hadda ay taagan tahayna waa halkan. Warniyow gurigan anaa leh iiga bax, iyo guriga xabadii aan kugu dhex ridayo adna aad igu ridaysay baan joojinaya, laakiin guriga waa kugula jiraya. Wayda kule harta wax la isku haysto. Marka waxaan rabaa inta barnaamijyada dambe ay bilaaban doonto hadda kabacdina.
Aadka ugu dhuun daloola way og yihiin, laakiin dadka banaanka ka ah ayaa hadda ku baraarugay oo bartay. Anigu aad baan ugu warhayaayo, khaas dadka aadka ugu warhaya baan ahay, oo waxaa laga yaabaa min dugsigaygii dhexe ilaa sare ilaa jaamacad baan aan ku soo qaatay magaalada Hargeysa. Aad baan ugu warhayaa marka shacabkooda iyo dadka kala duwan, qofka ku dhex jiri jiray oo kursi la fariisan jiray oo wax la baran jiray wuxuu fahmi karaa waxa meeshaasi ka jira. Marka siyaasadda haddeer waaba ka sii dartay oo waxaa isugu soo haray dee dad soo jabhadeeyey oo u haysta baashan inay iyagu ay dhaxal u heleen. Baashana dhaxal looma hele. Qofku dadkan maxaa u qaban kartaa, see isugu wadi kartaa, iyo aaminaad iyo waxyaala noocaasa ayaa inta badan ay ku fiican tahay. Ma rabo oo dad badan baa gacmuhu taagan yihiin, ilaa laba qof hadda waa arkayaa. Marka inaan intaas sii dhaafo oo hadalkaygana sii nuxur beelo ma rabo, laakiin intaas ku soo gabagabeynaya. Waa mahadsantihiin.
Maxamed, aad aad baa u mahadsan tahay. Telefon baan galay, raalli ahaada, waan yar mashquulay. Waxaan rabaa inaan engineer Mus kadib waxaa gacanta u taagan tahay Axmed aan ku xijiyo, kadibna aan Xakiim u tago. Cabdilaahiyow, waxaa isoo gaaraysaa aan I hope inaan ka confirm gareeyo hadday meel Salmana ah inaan ka confirm gareeyo. Salma, ma haysaa war ah xag la toosiyey inuu Hargeysa ka baxay? Salma.
Haa, nacam, waa idin maqlayaa.
Ha, arrinta xaggiina ma haysaan?
Maxay igu soo haray?
Xag la toosiyey inuu Hargeysa ka baxsaday.
Xag laba wuxuu ku sugan yihiin Lascaano Deeqa.
Xaqiiq ba?
Markii la wareysanayay shalayta wuxuu joogay Laascaanood saan war ku hayo.
Okay, all right. Waa another development.
Okay, yeah, Okay, Neo, jimco wanaagsan horta, aad baan idin salaamaya dhammaantiin dadka meesha ku jira.
Anigu hadalka idinku dheermana, laakiin waxaan hayaa laba arrimood, midna comments, midna su'aala. Haddaan ku horeyto commentka, waxa weeyaan, let's not undermine and jamaahiirta iyo dagaal ka socda meesha SSC iyo Laascaanood. Kuma imaan. Hadda waxaan arkaynay arrinta ugu dambeysa hadda update-ka ah waxa weeyaan inay dowladda Somaliland ay ku dhawaaqday xabad joojin. Let's not undermine it. This is not came.